Bismillaahi raxmaani.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta ceelbiyood ka dhagax dhigay gudaha xarunta wasaaradda. Ceelbiyoodkaas oo ujeedadiisu tahay in lagu waraabiyo dhirta ku beeran dhismaha wasaaradda iyo in wasaaraddu biyaha ceelkaasi ay u isticmaasho si guud. Dhagax dhiggan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, waxaana ceelka dhisaya kambaniga Malco Food. Ugu horreyn, Wasiir Maareeye ayaa ka hadlay goobta xarig jarka.
Wasiirka iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda, madaxda shirkadda Malco Food Company iyo dhammaan marti sharafta media waa salaamaya. Maanta halkan waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan iyo kambaniga Malco Food Company labadayadaba inaanu halkan maanta dhagax dhigno mashruuc lagu xoojinayo wasaaradda beeraha iyo waraabka, oo ah in halkaa looga qodo wasaaradda ceel biyood oo insha Allahu tacaala wax badan ka bedeli doona wasaaradda biyaha isticmaasho helitaankooda iyo qurxinta wasaaraddan, oo ah meeshii dalka iyo beeraleyda Soomaaliyeedba ka fiirsan lahaayeen quruxda beeruhu leeyihiin. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu dhul weyn bay haysataa oo ay ku samayso tijaabooyin beeraleyda Soomaaliyeed ka qaadato cilmiga beeraha, la dagaalanka cayayaanada ku dhaca beeraha iyo abuurada kala duwan tijaabintooda ayay wasaaradda dhexdeeda ku leedahay wasaaraddu. Marka biyahan aanu helnay waxay oo aada u macaan, halkaan la yidhi waxaa laga soo saari doonaa biyo aada u macaan, ayaanu maanta dhagax dhigaynaa. Oo runtii mashruuc kastoo horumarineed wasaaradda waa laga samayn karaa, waa shaqadayada inaan samayno, horumarino, laakiin waxaa keenay maanta inaanu dhagax dhigno oo shirkan jaraa'idna qabanno. Mashruucan qarashka ku baxaya waxaa noogu deeqay kabani Soomaaliyeed, shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi oo weliba ka shaqaysa shaqo taayada shaqadan aan u xil saarannahay waxu eego food security ka shaqaysa. Sidaa magaceeda aad ka aragteen, Malco Food Company waa kambani Soomaaliyeed oo ka shaqeeya cuntada, wixii dalka gudihiisa uu ka heli karana hawl badan ka haya, iyo sidii quudka Soomaaliyeed gudaha looga soo saari lahaa, waxyaalaha daruuriyaadka ah ee aan dalka gudihiisa laga helayna ka keena bannaanka, ayaa ku deeqay ceelkan wasaaradda ugu deeqay. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa, Allah idin sharfo. Anigu meel kastoo aan tago had iyo jeer ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed dalkan dhismaya waxay noo tahay muhiim ayay noo yihiin. Wasaaradaha dhan aan soo maray kulligood ganacsato Soomaaliyeed baa ka qayb qaadatay inay wax ku tartay oo horumarisay, ama dhisme ha noqdo, ama ceelashan oo kale ha noqdo, ama qurxin xafiisyo ha noqdo. Weligay xoogaan ku xisaabtamo weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Malco Food Company ama Food Supply, aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaakumullah khayran jasaa. Si tabarucaada ay qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed halkan tijaabooyinka iyo wax badan la yimaada ugu deeqeen inay biyo ku filan oo aanu wax ku beerno, wax ku tijaabino ayna siiyaan. Aad iyo aad baanu abaal idinkaga haynaa, annagoo ku hadlayna magaca wasaaradda beeraha iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ee hantidan iyo dhulkan iyo wasaaradda beeraha aanu u shaqayno, annagu magaceeda annagoo ku hadlayna, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Taasaanu dhagax dhigi doonaa markaanu ereyadan idhaahno kadib, halkan dhagax dhigi doonaa. Wiishkii waa joogaa, tuubooyinkii way yaaliin, mashruucu wuxuu u diyaarsan yahay in si dhaqsaa uu u hirgalo. Aad baanu madaxda iyo shaqaalaha iyo ugu mahad celinaynaa shirkadda Malco Food Supply. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Mas'uuliyiinta kambaniga Malco Food oo mashruucan fulinaya ayaa sheegay inay ceelkan u dhisi doonaan sidii loogu idmaday.
Dhammaan waa salaamantihiin marti sharafka iyo wasiirada iyo saxaafadda, magac kasta iyo mansab kasta ee aad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhagax dhig aan dhagax dhigayno ceelbiyood oo ay fulinayso mashruucaasoo shirkadda Malco Foods Company, kadib markii ay nooga yimid codsi wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, kaasoo ahaay in ceel biyood.
Ay wasaaraddu waxyaabo badan ku qabsato looga hirgeliyo, laga hirgeliyo wasaaradda, si ummadda iyo beeraleyda dalka wax badan oo kamida loogu qabto. Annagoo ka turjumayna codsigaas nooga yimid ka wasiirka wasaaradda iyo wasaaradda dhammaan, waxaan go'aansanaa maamulka iyo madaxda shirkadda Malco Foods inay fuliso ceelkaas, insha Allahu tacaala, oo aan ugu deeqno wasaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan go'aansannay. Sidaas awgeed wasiirka iyo tiimkiisaba marka koowaad iyo marka labaad waa u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan u taagannahay inaan mar walba oo ka mido sida ganacsatada Soomaaliyeed weligeedba ay dowladdeeda u jeceshahay, waxa waaye inay u garab istaagto, ayaan ka mid nahay, ganacsatadaasaan ka mid nahay. Mar kastoo ka midana waxaan garab taagnaa doonaa dowladdeenna si ay wax walba oo kamiduhu aan uga kaaftoonno, waxa waaye inaan gacan shisheeye. Taas waxay ka turjumaysaa ceelkani maantay waxa deeqdiisa bixinaya dad Soomaaliyeed, shirkad Soomaaliyeed oo uusan wasiirku ama meel kaloo ka mid a wax dukumentiya iyo wax haba yaraatee looga baahan yahay midna aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed oo kale iyo dowladdan waxaan ka codsanaa sidaas oo kale in gacnaha la isqabsado, in dadaalka halkaas laga sii wado, insha Allahu tacaala. Annaga xaggeenana mar labaad iyo mar saddexaad waxa waaye sharaf weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay. Wasiirkana mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa. Wasiir, jasaaka Allah khayr wasalaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.